Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khatar weyn oo aan loo bareeri karin, halisna gelin karta nafsadooda ayay u bareerayaan dhallinyaradan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Ogaa boorta rabaa madaxweyne dhintaan martaana ka bax martaxaan dowladdaa gashay oroo dhintay adoo dhimatay intijaaya soo bixi caaw marka joog alala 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 wala alala warga.
Baaxadda ay leedahay khatartan waxaa ka dareemi kartaa dhallinyarada kale ee ka duubaya muuqaalka dhallinyarada samaynaya ficiladan guracan ee u baahan in wax laga qabto ee nafsadooda ay khatarta u gelinayaan, iskuna dhigayaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee laga yaabo qaarkood in laga weyn karo fariinka, taasi oo khatar gelin karta nafsadda dhallinyaradan gaadiidka isku dhigaya iyo sidoo kale dadka wada gaadiidkaasi intaba. Muuqaalo naxdin leh oo quus ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo aanu helnay oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo dhigay. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo la wareegtay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana dhaca duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Fashilkii ugu xoogganaa oo xilligan dul hoganaya macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid ah bariga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo Siciidani oo ku kulmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulamo xasaasi ahna halkaasi ku qaadanaya. Axmed Madoobe miyay kala shakiyeen isaga iyo sidoo kale Siciidani? Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino iyo xogo muhiim ah oo arrintan ka soo kordhaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa laga filayaa shirkii xasaasiga ahaa ee xalay ku dhex maray mucaaradka Soomaaliya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku kulmeen xubnihii ka haray madasha mucaaradka. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo macluumaad arrintan ku aadan oo la helay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordho ayaad daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Fadlan fariinta nala gudbi oo qodobada ka aragti dhiibo. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. Khatar weyn oo aan loo bareeri karin, halisna gelin karta nafsadooda ayay u bareerayaan dhallinyarada idinkaga muuqanaysa muuqaalkan quusta ah, kaasi oo ay samaynayaan dhallinyaro u bareeray in nafsadooda ay halis geliyaan, taasi beddelkeedana aaladda TikTokga loo yaqaano in ay soo geliyaan muuqaaladaasi oo ay ku kala kacsadaan. Waa xaalad halisa. Bal ila daawo muuqaalkan nafsadda bini aadanka khatarta gelinaya ay u bareerayaan dhallinyarada oo ay iskugu dhigayaan gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano xamuulka.
Ogaa boorta rabaa madaxweyne dhintaan martaana ka bax martaxaan dowladdaa gashay oroo dhintay adoo dhimatay intijaaya soo bixi caaw marka joog alala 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 wala alala warga.
Waa xaalad halisa oo khatarteeda leh, sidoo kalena u baahan in wax laga qabto, laamaha amnigana ay ku baraarugaan, maadaama dhallinyaro badan nafsadooda ay ku weyn karto haddii arrintan ay sii socoto oo Soomaaliya ku soo badanaysa, gaar ahaan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Dhallinyaradan ayaa nafsadooda khatar gelinaya, waxayna isku dhigayaan gaadiidka loo yaqaano iskarogaha iyo gaadiidka kale ee xamuulka ah ee isticmaalaya waddooyinka. Gaadiidka darwalladan kaxaynaya qaarkood ayaa ah kuwo foojignaan dheeri ah gelaya xilliga ay marayaan goobaha ay isleeyihiin dhallinyaradan waa ay ku sugan yihiin, waxaana ugu badan waddada dheer ee aadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, taasi oo ka tagta isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxay noqotay xaaladdan mid aad u halis badan. Waxa ay khatar gelinaysaa nafsadda dhallinyaradii u bareertay khatartan iyo sidoo kale nafsadda darawalka kaxaynaya gaadiidkan iyo gaadiidka qudhiisa oo qarka u saaran in ay rogmadaan, maadaama darawalka gaadiidka kaxaynaya uu isku dayayo in uu badbaadiyo nafsadda dhallinyaradan, iyagana markaasi ay u bareerayaan Khatartan aadka laxaadka u leh, islamarkaasina dhallinyaradu ay u bareereen markan inay kusoo bandhigaan barahooda bulshada, sidoo kalena ay doonayaan in markaasi ay ku kala kacsadaan ama muuqaalo ay isdhihi karaan dadku ay daawan karaan, falcelin xoogla ayaana ka dhalan karta soo gudbiya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin aragtidaada ka dhiiba. Sidee u aragtaa in dhalinyaro mustaqbal leh, 20 jiro ah, laga yaabo in waalidiintooda ay ku tiir iyo tacab beeleen, ka bixiyeen waxbarashada dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, heer jaamacadeed gaaray, in iyaga oo markaasi doonaya in ay muuqaalo soo dhigaan barahooda bulshada inay khatar u bareeraan, iskuna dhigaan gaadiidkan waaweyn oo qaarkood halista ay leeyihiin laga warqabo? Shala ugu dambeysana magaalada Muqdisho dhacdadii xanuunka badnayd ee markaasi wiil dhalinyaro ah oo kaxaynayay mootada la yidhaahdo Faykonta ama labalugaaleyda ay ku dardareen isgoyska shaarica ah ee waddada Maka Almukarama, gaar ahaan halka loo yaqaano Trebiano, taasi oo noqotay dhacdo uur ku taallo iyo xanuun badan reebtay, dad badanna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada laakiin qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markana kooxda Shabaab ayaa la wareegtay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Fashil xoog leh ayay xilligan wajahayaan ciidanka Macwuusleyda beesha Xawaadle oo markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaan lagu magacaabo Qool oo hoos taga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka in ay iskaga baxeen, kadibna halkaasi ay gaareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo gebi ahaanba la wareegay deegaankaasi. Deegaankan waxa uu qayb ka ahaa meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga abaabulayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Lama ogo sababta rasmiga ah ee xilligan keentay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iskaga baxaan deegaankaasi, laakiin waxa u muuqanayaa in xilligan awooddii kooxda Shabaab in markaasi la wiiqayo, sidoo kalena la doonayo in markan la qaado dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena ciidanku istaraatiijiyad ciidan ay uga baxayaan deegaanada iyo degmooyinka xilligan ay faarujinayaan. Laakiin dadka oo darasa arrimaha amniga ayaa tilmaamay in ceeb xooggan xilligan ay ku noqonayso beesha Xawaadle ciidankeeda Macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalkaba inay baneeyaan deegaano muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo markan la doonayay in laga qaado abaabulka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana ciidanku ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna horay gacanta ugu soo dhigeen deegaanada kale ah Ceel Qooxle, Ceel Hareeri, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Aboorey iyo Sooman, deegaanka kale ee lagu magacaabo markaasi Maxaas iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo Muqokori ee gobolka Hiiraan, oo dhammaantoodba ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab kadib markii ay iskaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka, qaarkoodna ay ka dhaceen dagaallo culus oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa u muuqanaysa mid markan faraha kasii baxaysa, waxaana maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay buux dhaafiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku qaadan doonaan kulan xasaasi ah. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiggiisa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shaki xoogan ayaa la sheegay in uu soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ku heshiiyey in si weyn loo mucaarado dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan khilaafkii ugu xooganaa uu kala dhexeeyo labada maamul. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni uu soo kala dhex galay shaki, taasi oo keentay in kulan deg deg ah ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay markaasi gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta oo aanan doonaynin in xilligan heshiis ay la galaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulankooda magaalada Nairobi ayaa la sheegay in ay uga wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, Gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale iskaashiga dhex mari kara labada maamul, kaasi oo ku aadan in si adag loogu hor yimaado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa ka dhici doona magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Siciid Cabdilaahi Deni uu gaaro magaalada Nairobi. Waxaana hore halkaasi ugu sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba shirar kala duwan la qaadanayay madaxda dalka Kenya, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya, taasi oo sababtay ugu dambeyntii in markaasi Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka taleefonka ay ku wada hadlaan. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka carooday arrinta la xiriirta in Axmed Madoobe qadka taleefonka uu kula hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in arrintan ay abuurtay hadalhayntii ugu badnayd, taasi oo sababtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si markaasi dhaqsi ah uga falceliso arrintan, sidoo kalena ay tilmaamtay in markaasi la doonayo in xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in ay wada qaataan kulamo deg deg ah oo looga wada tashanayo aayaha deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo raali ka noqdo. Markana maxaa laga filayaa shirkii xasaasiga ahaa ee xalay mucaaradka ku dhex maray magaalada caasimaddaah Muqdisho, kaasi oo ugu dambeyntii lagu kala kacay oo aan wax natiijo ah laga soo saarin? Magaalada Muqdisho waxaa ku shiray xubno ka tirsan mucaaradka uu horboodayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo aada uga carooday xubnaha sheeganaya magaca samata bixinta, kuwaasi oo heshiis la gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tanaasulay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in baarlamanka markaasi lasoo doorto, inkastoo qodobkii ahaa in ra-iisul wasaaraha madaxweynaha uu keeni karo uu ceerin karana uu ka tanaasulay, halka madaxweynahana lagu dooran doono teendhada Afisyooni, taasi oo ugu dambeyntii aad la isku afgartay. Sidoo kalena markaasi xubnihii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya loona badinayay inay u janjeeraan dhinaca dowladda markaasi ay ku qanceen arrinta la xiriirta in baarlamanka shacabku ay soo doortaan, taasi oo walaac xoogan ilaa iyo iminkaba laga muujinayo qaabka ay ku imaan karaan xildhibaanada shacabku ay soo dooranayaan iyo hanaanka markaasi loo dooranayo oo weli aysan ku qanacsanayn xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha beesha caalamka iyagu qudhooda ay cadaadis xoog la saarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadiskaasina waxaa la sheegay in uu ku aadan yahay arrinta la xiriirta in mucaaradka uu la heshiiyo, sidoo kalena doorasho la wada ogol yahay dalkan loo jiheeyo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan mucaaradka oo la filayo in saacadaha soo socda ay markaasi soo saaraan warmurtiyeed, sidoo kalena ay ka hadlaan xaaladda iminka dalka uu marayo iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka markaasi ka dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.